Gudbin haddii aad tahay team Ronaldo, muuqaalkaa share garay oo saaxiibadaada gaarsii. Waa Baaba Catooshara, winner of champions, team Ronaldo waa guulaysateen. Waxaa jirtay tartan u dhexeeyey Ronaldo iyo Messi oo aan qabtay aniga oo ah Baaba Catooshare. Caawa waxaa rabaa laba fursadood inaan idiin siiyo, maadaama tartankaas dad badan Ronaldo ay soo qoreen, wasiirkii dhadhamiskana dhaylo uu ballan qaaday. Dhayladaasi waa jirta horta, ilaa saddex qofooda dhayladaas la siin doonaa, waa la soo duubaa. Sidoo kaleenta waxaa jira bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkaasi wuxuu ka bilaabanaya 500 ilaa iyo 1200. Waa qofkii lambarka saxda ah ee qabsada annaga ayaa soo sheegi doona. Oo caawa waxaa rabnaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaalka ugu like-ta iyo share-ta badan, islamarkaana meel dheer gaaro. Sharuudaha barnaamijka ayaa wuxuu yahay inaad share garayso, inaad like saarto, inaad comment ka soo bixiso, in aad sheegto halka aad joogto oo lagaa helaya si hadhooti lagula soo xiriiro. Haddii aad sharuudahaas buuxinin, ma guulaysanaysid. Waxaan ku leenahay walaal, bakhtiyaa nasiibkaas waxaa ku jiro daafi, waxaa ku jirto dalxiis, waxaa ku jiro cabitaano caadi ah, isbareed iyo cabitaano kale ayaad cabaysaa oo shaabta ah. Waxaa ku jirto in aad abaalmarin la shaacin aad ku guulaysanayso. Marka si adiga aad ugu qayb gasho, waxaan leenahay walaal isdiyaari. Waxaa ku jira goobo badan oo adiga haddii ay aale dhanka dalxiiska haadaa joogto oo naga saacidayso oo aad iyo aad adiga waa lagu wadaa, adiga iyo saaxiibtaa waa bixaysaa, shirkadda haadaa ku wadayso, waa dalxiisaysaa. Dhayla haddii aad rabto waa lagu keenaa, meesha lagaaga keenaa marka lagu keena ayaa lagu sheegaya. Laakiin hee, yaa guulaysanaya? Su-aasha ayaa waxay tahay, adiga oo guulaysato waxay ka dhigan tahay saaxiibadana inay guulaysteen. Sharuudaha barnaamijka ayaa waxa uu yahay inaad saddex sharuudood aad buuxisaan. Horta kow waa inaad u share garaysaa saaxiibadaada, labo waa in muuqaalka aad like saartaa, saddex waa in commentiga aad ku qortaa magacaaga iyo halka aad joogto si lagula soo xiriiro. Haddii aad sharuudahaasi buuxinin, ma guulaysanaysa. Maalin hore aniga dhaylada waa dhiibi lahaa, laakiin dad badan commentiga waa soo qoreen, like-ta iyo share-ta ayaa laga jeeftay. Caawa waxaa rabaa sharuudahaas in la soo buuxiyo, sidoo kaleentana nambarka la qabsado waa 500 ilaa iyo 1200. Haddaba nambarka saxda ah ee ay ku xusan yihiin ama lambarada saxda ah ee ay ku xusan yihiin abaalmarimadaasi kasoo. Marka guulaystaha dad badanaa laga yaabaa kow inay kasoo bilaa tirada kow ma ka bilaabanayso, 500 ayay ka bilaabanaysaa. Mudnaanta gaarka ah waxaa lahaan doona dadka ugu horeeya ee sharuudaha soo buuxiya. Tirada 500 ee ka bilaabanaysaa ilaa iyo 1200. Haddaba sharuudaha waxay tahay: kow, inuu page-ka follow ku yahay; labo, inaa muuqaalka saaxiibada u share garay; saddex, inuu muuqaalka like aad saartaa adiga iyo saaxiibada; afar, waa inaad nambarka saxda ah aad kasoo dhex saartaa, aad qabsataa oo aad sheegtaa halka aad ku sugan tahay. Qofkii intaas soo buuxiyo waa balan wuu guulaysanaa. Haddaba waxaan idiin leenahay abaalmarintan wasiirka dhadhamiska markaan dheeldheel ma ahan, waa soo jeestay. Waxaan idiin leeyahay barnaamij walba idinka ayaa iskale, idinkaa quruxsan karo, idinkaa barnaamijka in la soo baday ka shaqey karo, idinkaa ka shaqey kara in saaxiibka ama walaalka uu guuleysto. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn, qof walba ee daawanaya muuqaalkan nasiibkiisu waa uu tijaabi karaa goob walba uu joogo. Waxaa leedhahay Catoosho, waxaa jira dad oo Puntland joogo kale, dad Galmudug joogo kale, dadkaasoo kale haddii guulaystaa maxaa sameynaysa? Dadkaasoo kale xal kalaa la raadina oo lagu xalinayo. Dadka USA joogo kaleetana xalaa loo raadinaa. USA iyo Minnesota iyo Minneapolis maqaayadaha xagga ku yaalaa laga xalinaa. Xasatoo waa xalinaayo oo maqaayadahaas geynaayo, abaalmarintoodana xaggay ku cunaya. Marka dhammaantii waxaa jecelnaha inaad ka wada faa'iidaysataa barnaamijkan oo aad saaxiibadana u share garayso, shuruudahana aad soo buuxiso si aad u noqoto guulaystaha saxda ah ee guulaystay. Barnaamijkan toddobaadkiiba mar ayuu bixi doonaa, idinka ayay idinku xiran tahay sida aad ka dhigtaan. Nabadgelyo.